Horta eygan wuxuu ka fiican yahay nimanka Soomaaliyeed oo dhan. Haddaa lasuu keena, aabahayga ku dar, ninka i guursada ku dar, Alla kuma darnaado, cunugayga ku dar, adeerahayga, abtayaashayda dan ku dar, ma garatee? Eygan fitradiisa lagu qalqay ayuu isaga ku dhaqmaa, okay? Horta eygan wuxuu ka fiican yahay naag anigoo kale inay soonto xaaraanay bay naga tahay bee. Aniga iyo hawada i garaacda banaanka markaa aado, anigoo kale inaa sooma xaaraanayba ii tahay, because haddaa sooma waaba dhimanaa. Naagaha keliya waaweyn u jeedaa oo boodaya kala dilaaceen, kuwaasaa u baahan inay soomaan 100% oo neeftuurayaa markaa la dhaho kaala soo soco, kuwaasaa u baahan inay soomaan, not ani. Sheeko ku dhacay abaa haddaa sooma waaba dhimanaade. Abaayo, aniga markaa qaweysanayo saabuunta intaa saartaa. Ka sheekee arrintaas ka sheekee. Naag saabuunta qoorta saartaa cadhaysiniya ma soontay? Sheeko ku dhacay. Naag anigoo kale inay soonto, ey inaa soo xareysto ayaa waxay iga fiican tahay nin inaa soo xareysto. Ciidam ey ma ahan waxa ku xoogooyo, ey ma ahan waxa ilmaha kaa dhalooyo, ey ma ahan waxa jidka kugu kufsano oo ku gubooyo. It's not a ey. Markay noqoto eygan ama nin Soomaaliyeed, eygaana aniga raacooya.
Khaniis woo kacsadaa. Khaniiska maaragtay waa laba nooc. Midna ma kacsado, waa biriq aslee la dubeeyaa. Midna markii lasoo dubeeyo oo wax dubeeyaa. Wallaahi bilaahi weediya ani. Wallaahi labadaas waa arkaani. Ani beenaha gumaani. Naagahani afar nooc waa niyo. Khaniis woo kacsadaa. Khaniiska.
Waa hagaag, waxaad dhegaysanayseen ama aad daawanayseen gabadhan. Abuurka Ilaahay waxba ka sheegi mayno, laakiin hadallo aad iyo aad u liita oo xun ayay ka hadashay oy leedahay: "Aygan ma u jeedaan? Waxuu ka fiican yahay boqolaal Soomaali oo rag ah ayuu ka fiican yahay." Waxay isbarbar dhigtay xayawaan iyo qof bini aadam ah. Taabaa isgarbar dhigtay, waxay tiri xataa aabbahay iyo ka iqababa eygan wuu ka fiican yahay. Of course, qofku hadduu iimaan u salayn oo gaalnimo u yahay, haa, wuu kala fiican yahay. Maxaa yeelay Yurubka waxaa la sheegaa dadka Yurubka jooga eygaa booda naagaha. Xataa waxaa laga sheegay, xog aan hayo oo aan ka maqlay nin Holland ka imaaday, wuxuu yidhi eyga naagta asaga kuusii boodaya, asaga kuusii fuulaya oo kow oose, laakiin waa la daaweeyaa. Maxaa yeelay eyga iyo ninka dadka bini aadamka wuxuu yidhi eyga ayaa naagta oga fiican. Marka waxay tiri gabadhan, bal nooceeda agta horta fiiriya, anshaxumada ay dadka ay dhex keenayso, baraha bulshada soo dhigayso, ay dadka ku boorinayso, ay leedahay weliba kuwa sufahaal caqli ah ayaa ku dayan doona. Tu waxaan xasuustaa Nairobi joogto oo abuurka Ilaahay un ah oo inta la ego ragga un marka ka lalmato, ha saasaa la yeelay, saasaa la yeelay, saas ku haysa yaan xasuustaa, I remember. Laakiin maalmaha dambe ma aqaano, Queen Qawin ma laha, ma wax magac bay lahaa, I don't know, xataa ma xasuusto. Marka gabadhan markaasi hadal aad fadeexa u ah ayay ku qawshay oy leedahay eyga iyo ragga Soomaaliyeed eygaa fiican, even my father, even my husband, xataa ninkayga tiri. Her husband see iyo eyga isku barbaraysaa, her father iyo see isku barbaraysaa, aabaheed iyo see isku barbaraysaa ey. Aabba miya ey equal ah yaa siman? Maya. Aabbuhu manzilo sare ayuu ku yaalaa, manzilo kore, ma garta, base Sare ayuu aabbaha ku yaalaa. And also ninka naagta qaba ama odayga asna meel sare ayuu ku yaalaa. Waa ninka koowaad ee guideline-ka reerka wada ee saa tawjiihaadka siinaya. See marka u barbar dhigi kartaa? Waxaanu leenahay shame on you. Way anshax xunta, way khaldanta. Baraha bulshada ayaa aad gabadha hadalkii loo hayaa, loo hadal hayaa, baraha bulshada u qabsaday. Laakiin waxaa isleeyahay inay soo caanbaxdo unbay doonaysaa. Ilaa maalmahan dambe waxa la yidhaha caanbax ayaa jirta. Midba qaawani isku soo caanbaxi oo sida hadda ninka cunuga la yidhaahdo Sharma Boy oo kale, muxuu kusoo caanbaxay? Wuxuu kusoo baxay asagoo ri haysta yuu kusoo caanbaxay. Ku kale isna dhul abaahiyaa loo bixiyey, dhulku ku nikin jiray, wuu kusoo caanbaxay. Ku kale wuxuu kusoo caanbaxay intuu naaga burbura soo qaado oo yuu kusoo caanbaxay. Waa hal majar, waa badan yihiin. Waxaa la yidhaha caanbax ayaa jira. Marka dabcan gabadhan caanbax bay ka tahay, way qaawan tahay. Waxay tiri soon ima waajibay tiri, anigu ana soon ima waajibo, because waxay tiri anigu saabuunta halkaas galxanta ayaana saartaa. Naagaha baryaha weyn, bowdyaha weyn yaa laga rabaa bay tiri, ee neeftuura ku hayo yaa laga rabaa bay tiri. Hay, marka war gabadha dadka ha laga qabto. Cidda dhasha aw, cidda dhashay aw, cidda dhashay. Sababtoo ah waxaa la yidhi dameer kasta cid buu leeyahay, sooma? Dameer kasta cid buu leeyahay. Gabadha markaasi dad bay la dhalatay, aabba ayay leedahay, hooyo ayay leedahay. Ba dabcan hadda aabbe waxay tiri even my father is best than dog, eygaa ka fiican bay tiri. Aabbahay eygaa ka fiican bay tiri. Ma dhahayno aabbo eygaa ka fiican. Ey waa xayawaan oo weliba haddana nijaas ah, haddana nijaas hadda carabka saa u lalminaya, hef ku hayo. Waxaa la yidhi waa la hadlay Qur-aanka, waa ka hadlayba, in tatrukuhu yalhath ba la yidhi. Haddii aad iska dayso carku lalaadin, haddii aad canaantana carku lalaadin. Dabcan waxaa carabkiisi iyo dabadiisana wax ku taala wax la yidhaha germs ama jaraathiim khatiir ah oo very danger ah. Sababtoo nebigu muxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, hadduu eyga idaa walaqa alkalbu, idaa walaqa alinaa alkalb, maxaa la dhahay? Eyga hadduu carabka u geliyo weelka, fakhsiluuha sabcan wajcaluhu ixdaahuma turaaba. Muxuu dhahay? Midkood turaaba, ciidta laga dhigo. Maxaa loo dhahay? Waay, waa very danger, waa wax aad u khatara, khatari sana, because wuxuu jaraathiim wax la yidhaahdo halis ayuu leeyahay. Markaas waxay tiri aabbaha iyo eyga marka isbarbardhigo eyga ka fiican. Maxaa waxay ka dhigan? Waxay leedahay wax adee fikrad daalan oo ay gaalada ka soo qaado. Waxay leedahay waana la kufsadaa. Haddee adigaba banaanka isdhigaye, dabada banaanka taalaabe. Arrintaas kole Jeheya ku fiican. Jeheya, waan ku salaamay, iga qabo. Kolley dabcan waad kusoo maqan tahay.